Madaxa ka dhunko.
Hadalkii oo wadaa maadaama aniga ooyna caayo ka qaldamana iska.
Laandheerad.
Ala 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 ala.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac kombaad kusoo aragteenba. Magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxay noqotay goob dagaal. Dagaal markaan leeyahay, dagaalkii xabadaha laisku adeegsanaya ma ahayn, waa dagaal dhinaca social media iyo dadka markaasi caanka ah inay dabcan isku gacan qaadaan. Waxaana dhowaan si rasmi dagaalkaasi u biloobay laba qof oo markaasi bulshada caanka ah barahooda, sida fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Kensiko, isna fanaan youtuber dhammaan isku ah. Ugu dambeyn adiga raggu markay dagaalaan way heshiiyaan oo xal buuxa ayaa laga gaaray dagaalkii, nabad ayaa la qaatay. Dadkii oo dhan aad bay ugu farxeen in halkaasi lagu heshiiyey. Balse markii dagaalkaasi uu bilowday, dad badan ayaa isku dhacay, baraha bulshada isku haystay, kuwo isxiga iyo kuwaan isxiginba sagaashanka ayay siisteen. Xalay maxaa dhacay? Waxaa jira waxyaabo badan oo aadan la socnin oo dhacay, oo muuqaalada qaar oon halkan lasoo dhigi karin oo YouTube-ka laga yaaba inay nagu qabsadaan, laakiin Telegramkeyga Maxamed Ayaan la dhigayo aad kasoo aragkeysaan. Sidoo kale ama Snapchat-keygaba uu saaran yaho, Maxamed Ayaan la ayaasna ku qoran, ayaan idila wadaagi doonaa sida ay markaasi wax u dhaceen. Waxaan la yaabanahay bishii barakeysneed ee Ramadaan, 10kii dambe ee kheyrka iyo cibaadada ku jiray ayaa dagaal iyo foodo socdaa. Shaydaankii haddii la xiray, kuwii shaydaamada yaryaraa ayaaba ka awood badanba kuwa waaweyn ee markaasi dadka muslimiinta ah lagu soo fasaxay. Bal marka hore intana guda gelin faahfaahinta muuqaaladan yar oo caawinta iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysa aynu ku kaalmeynayno ayaynu idila wadaagaya.
Haye Faadumo.
Faadma Cabdi Axmed.
Haye.
Oo la yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmood.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Biyaha aniga soonka ku furay mooy xaaraan iga qayma ma fadhiyaa, wax la'aan baa iga dhigtay xilliga taa.
Caruurta?
Caruurtuna aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Ee saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay baraktiiga keenay.
Waay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Barakaysnayd ee barakaysnayd baan ku jiraa.
Bishii barakeysneed Ramadaan lagu jiraa.
Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyeegada xilliga ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeeyo.
Waaga saaxiibayaal, halkaasaan kaga nimaano muuqaalkaasi. Dabcan wadaad aragteen. Keliya waxaan u baahanahay inaan dadkaas Soomaaliyeed caawino si aan dhammaanteen ajir u wada helno. Mahadsanidin, Allah idin sharafo sida aad mar walba codsidayda u tixgelisaan. Mawduucan ayaan hore sii guda galaynaa. Xalay magaalada Muqdisho waxaa la iskugu keenay laba gabdhood oo TikTok caanka ah, qabiil ahaan isxiga. Qabiil ahaan markaa leeyahaan waxay ku heeb yihiin CK. Labada gabdhood maalinkii CK Dayax isdagaaleen, midna waxay la safatay Dayax, midna waxay dhankiisa ahayd CK. Horena waxaa ugu sheegay dad hadday mar isdagaalaan oo baraha bulshada joogo caan ah, marnaba ayaa loo kala xaglin. Haddii labada dhinac waad isku fiican tihiin, afkaa ka qabso si markaasi dagaalkaas adiga uu ku saameynin. Adiga hal gabar ugu darneed oo lagu magacaabo Nasteexa, I think la dhaho Nasteex Indho, aad bay gabadha kale ugu xadgudubtay, waxay dhihi kartaa ayay tiri. Tan kalena waxay ku dadaashay aamusnaanta. Mogta aamusnaanta marmarka qaar waa dil caadi ah. Qof aad maanta dhan caynayso, wax walbaad dhehaysa, haddii uu markaa aamuso uusan waxba ku dhihin, qofkaas 100% uu kaa guulaystay, meel xun ayuuna kugu dhuftay. Intaas ayaana adigana kugu filan. Marka gabadhii mayse usoo jawaabin. Xalay adigu dambeyn waxaa go'aan lagu gaaray in la heshiisiiyo CK iyo Beelamafi iyo tiim kale isugu keeneen mid kamid hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Marka arrintii markii la bilaabay waanwaantii iyo xalkii, gabadhii dhoobay dhahay, dhooba dhex yaray haa, ee waxa ay durbo inta ku booday dhulka ay la gashay gabadhii kale. Aad baa loo yaabay. Marka sheekadu laba mid ayay noqotay: inay jiliin u ekeyd iyo in ay dhabka ahayd gabadha kale. Sababta hadda meel madal la iskugu yimid oo lagu heshiisiinayo, in la isku boodo, la isdagaalo, waa arrin miisaankeedu aad u culus yahay. Marka markaan fiiriyaan xaalka sheekadu waxay la ekeed Inay xoogaha jilin uu ku jira meesha oo gabadhan la dhahay qof sidaas ku dhahay, saas oo dhan ku dhahay, sida heshiiskeeda u qaadan karta? Ugu yaraan adiga waxba ku sameynayn. Anaga Soomaaliya naho, dadka aad baan u horinaa, mogtahay. Dadku dhan isku wada mid maha, dad wanaagsan, dad xunaan leenahay. Dadka xuna aad social mediaha siba gaara ugu badan aaladan TikTok la yirahdo. Marka ma rabo inaan muuqaalka aad u dhadheereeyo sharaxaadiisa. Waxaan la eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo dadka sida ay markaasi u falanqeynayeen sheekadan. Bal adigu daawada, maxay kula tahay? Fikirkaadna la wadaagi kartaan. Sidoo kale CK arrintii kadib waxay ahayd inuu iska aamuso, uusan dagaalkan iyo waxyaabahan uusan falanqeynin. Weli waxaad umalaysaa inuu dagaalkii falanqeynayo oo dhahaya haddii dayaxaas dagaalna, haddii war Dayax siduu kaaga aamusay adigan oo aamus. Dayax wuu aamusay, heshiiskiiyuu qaatay, daacad ha ka ahaato ama si kale ha u ahaato, hawshiisa iyo businesskii hore ka bilowday inuu xayeysiisto oo barnaamijyadiisa hore usii wato. Adigana waxaa loo baahan yahay inaad horey usii raacdo wadadaado. Inaad maanta o dhan TikTok live ku jirto, aad wixii laga soo gudbay aad maanta dhan falanqeyn aad ku samayso, sax ma aha. Bal fikirkaagana la wadaag, channelka subscribe saar, gambaleelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub update-ka. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalkeena.
Tii dhuuba dhex yar ahayd iyo tii nasteexa indha ahayd baa la isku geeyey. Ilmaadeer, raalli ahaada, shaarubaha iska dhunkada. Markii sidaa meeshii loo fadhiistay oo raggii sidaa u fadhiya oo kaamirooyin lasoo qaatay uunbay tiri inadeertay macaan, waa dadku waa isqabtaan, way heshiiyaan. Intay u kacday damacday inay laabta geliso. Dee maxaa ka raacay? Intay funaanad Arsenaala mise Barcelona usoo xiratay bay dhabowda halkii hab laga sugayay bay dhabowdaa feedh kala daash oo nasteexada yaa tuuray. Mar qura unbay seexatayba. Bal aduu kaale ka rog, Snapchatkaygu saaraya. Ma qoftii sidii looga aad u cayday baad markiiba intaad orotaa tiri maslaxayn? War wuxuu fariisanaa dhuuba dhex yarto, waaba halaagba. Wax walba intay qaadatay se u fadhidaaba kaaga daranba. Way u eegayso, horay kaga bilowday baan kuri, waa ka soo xisa, horay ka soo xisa. Yaa dee meeshii iminka dagaal heshiisiintii yaa aaminaya? Dee faaraxyada waxay sideen sidii CK iyo Dayax Dalnuurshe u heshiisiiye xaliimooyinka. War xaliimooyinka sir naagad lagama sal gaadho. Ma heshiisiin baa islahaydeen sida ragga is cafinayaan? Naag baraha bulshada waxay doonto iga tirid oo waxay rabto igu sheegtay oo maclaabtigeed igu shaabadaysay. Iminka heshiisiinta hadday ogolaanaysaa dhuuba heshiisiinta mar labaad ha isu keeno, isu keena, islayn maayaan, waa iskacan qaadayaan. Markaa ila aarsataye way cayday, way wadha. Iminka waa bareejo. Hadda gabdhaha isu geeya, heshiiya.
Aawe Beellamaafi? Aawe Beellamaafi? Waxaa laysoo dhahay ninka oo adiga aa saaxiibaad tihiin aa darbo kuu dhiibay. Waa ogey, anoo iska qoslaya waxaa kusoo qoray seedi waa beer. Inkastoo aad igu tiri isaga maaha, waa iska kaftamaa. Abbaay, hal midaan rabaa inaan ku dhaho. Aniga horta inaad ila dhalatay iyo inaan kula dhashay Ilaahay baa noo dooray. Maanta haddii lay dhaho walaashaa Beella Mafia hadda caawa qofaa isdagaalan ee la jirtaa, wallahi makaa xumaanaya. Luuqa igala soo hadashay, waa kula hadlaayay. Dayax saaxiibkaa waaye, ceeshaa gacanta wada geliseen, in adeerkaa waaye, ninkaan CK kula mid yahay still. Ani in adeerkaa, Dayaxna in adeerkaa waaye. Anugu waxaas kama xumaana, laakiin caawa live aad ku jirta galabta waa ka xumaaday adoo dhahaayo Nasteexo waa isceebaysa, qacaa kaa yarta. Adoo dhahaayo Nasteexo qac kama yeerin, adna qac kaama yeerin. Adigu ninaad ceesh gacan wada geliseen oo inadeerkaayo saaxiibkaaya aad garab u fidisay, Nasteexana nin inadeerkeeda oo beri haddii xandhuuf yar lagu tufo goosaha iyada darteed wax u jebinaya oo u dagaalamaya ee xabadka u garaacatay. Labadiinnaba qalad ma lehidiin, qacna idinkama yeerin. Soo waxaad garatay maaha? Mar kalean kugu celinaa, Beellamaafiyo, Nasteexo walaashaa waay. Inaad Dayax taageerto waa walaalkaa, waa inadeerkaa, waa saaxiibkaa. Ceesh baad gacan meel wada geliseen, magaalaa ku wada nooshiin. Ani waa ii kaa dhow yahay. Saddex magac Ilaahay markhaatiyaad ka tahay. Luuqa waa kula hadlayay markaa soo dhiganaysa, kama xanaaqsaneen aniga. Laakiin inaad live soo gasho oo Nasteexo oo aniga i taageersaneed oo walaashay oo tiri sax iyo qaladba CK waa in adeerkay. Waayo Dayax dhinaca kaleba walaalihiis dhalinyaro fara badan oo shiiqaalo aniga asxaabila ah oo Snapchatka isfollow garayno waxay soo dhiganayeen sax iyo qaladba in adeerkeen Dayax waa wadanaa, waa caadi. Iyagana kuma qaldana, qacna kama yeelin, waayo wiilkooday difaaceen. Nasteexana CK oo walaalkeeday difaacday, waa caadi. Buuqa markuu jiro qof walba qofkiisa inuu difaaco waa normal. Hadda TikTok dhalinyaro giftaro ii ciyaaraa jiraan. Dhalinyaradaas giftirada ah markay ii ciyaarayaan aniga maalin maalin waxaa dhacayso nin in adeerkooda aan la dheelayo Automatic shaatigay bedelanayeen, in adeerkooda la ciyaaraya. Ma ka xanaaqay? Wada dhalashada ceeb ma aha. Marka Beella Maafiyo, Dayaxa waa in adeerkaa, waa saaxiibkaa, abbaayo, ma lagaaga xumaanayo, waad taageeri kartaa. Balse inaad naseexo tiraahdo, Nasteexo waa isceebeysay, wiilkii heesta usoo qaadayey, wiilkii maxaybaa qacaa ka yeesha. Nasteexa qac kama yeelin. Fucking legend oo in adeerkeeda ay xabadka u garaacatay, sida Dayax ay gabdhaha walaalihiis u dhahayeen, qalad iyo saxba Dayaxaa wadanaa, ay waxay u tiri qalad iyo saxba siikiyaa wadanaa. Waa caadi. Marka abbaayo, adina walaashayaa tahay, iyadana walaashay waay. Dhuubo dhexyar walaashay waay. Dhuubo dhexyar luuqa igala soo hadashay, waa la hadlaayay. Waxaanuba walaalaan nahay. Dayax waa walaalkeen, Beello waa walaasheen, Dhuubo waa walaashay, Nasteexo waa walaashay. Cidna soo dhexgeli karta haba yaraatee ma jirto. Dhuubo anaa gurigeeda ugu tegaya, Nasteexo anaa gurigeeda ugu tegaya, Beello anaa gurigeeda ugu tegaya. Anay ila dhasheen, anaa isku geenaya isla caawa live-ka markaa ka baxo.